Waxaan aad iyo aad u salaamayaa bahda dhaqanka iskaga kala yimiday ee gobollada dalka iyo deegaankaba. Waxaana ku soo dhowaynayaa oo ku salaamayaa salaan walaalnimo, salaan ehelnimo iyo salaan tolnimo. Intaa ka bacdi, ee kolley waa xilli la daalan yahay, ee hadalka sii badini maayo. Ee waxaan hambalyanayaa oon bogaadinayaa ee walaalkay Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo ku soo biiraya ee bahda dhaqanka ummadda Soomaaliyeedta Somaliland, gaar ahaan gobollada Awdal iyo Selel. Soo dhowo baan leeyahay suldaanka. Ee waxaan ugu ducaynayaa suldaanka inuu Ilaahay la garab galo xilkaa uu ku soo shaqaynaya, muddadana ku wada shaqaynayna. Waxaa kaloon ugu ducaynayaa inuu Ilaahay weedhiisa uu u geliyo bulshadiisa ooy dhegtooda u nuglaato ay maqlaan. Sidoo kale waxaan iminka aan ugu ducayn lahaa in insha Allahu tacaala Ilaahay uu ka dhigo kii bulshadani hoggaamiya, gaadhsiiyana himilo dambe iyo guulo badan oo u dambeeya insha Allahu tacaala. Ee kullay hadalka intaa baan ku koobi lahaa. Waxaan siinayaa mikrofoonka ciddii igu xigta haddaan soo galo garan maayo cidda igu xigta. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.